Xoorku waa xayawaan xajmi ahaan aad u yar, laakiin si kale haddii loo eego waa xayawaan aad u halis badan. Wuxuu ku sifaysan yahay geesinimo iyo mitidnimo. Xoorku kama baqo libaaxyada iyo maroodiyaasha, marmarka qaarkoodna wuxuu isku dayaa inuu wajaho oo uu la dagaallamo. Xoorku wuxuu leeyahay maqaar ama harag sare oo aad u adag. Waxaa la sheegaa inaysan maqaarkiisu ka dusi karin warmaha iyo fallaaruhu. Wuxuu leeyahay ciddiyo dhaadheer oo af badan. Wuxuu awoodi karaa inuu xayawaan ka xajmi weyn la dagaallamo oo uu dhaawacyo halis ah u geysto. Wuxuu aad u jecel yahay malabka. Marka uu malabka shinnida ka cunayo, kumanaan shinni ah ayaa soo weerara oo qaniina, balse qaniinyada shinnidu waxba uma dhibto. Wuxuu kaloo jecel yahay hilibka masaska iyo abeesooyinka. Sunta masaskuna waxba kama tarto. Haddii aad xayawaankan yar meel ku aragto, ha isku daandaansan. Haddii aad taabato ama wax yeesho, ogow inaad bahalkaasi aad disho mooyaane si sahlan kaagama hari doono, dhaawacyana wuu geysan karaa.